Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay wax laga weydiiyey qodobadii ka soo baxay shirkii Tolwanaaje laba ay qabsanaysay mid ka mid a beelaha reer Somaliland, isagoo soo dhoweeyey qodobada kala duwan ee ka soo baxay shirkaasi.
Shirku runtii si wanaagsan oo habsan oo laga hadilmiyey, muxuu ahaa, in badan hadilmiyey lagu noqnoqday, si wanaagsanna looga baaraandegay qodobada ka soo baxayay ayuu u socday. Waxaana ila tahay arrimo fara badan oo dan weyni ugu jirto waddanka in hadilmiye laga soo saaray. Waddanku saynu ogsoonahay arrimo dhibaatooyin fara badan baad moodaa inay ku gadaaman yihiin, waktigana loo baahan yahay in si degan oo hadilmiye xaqiiqadu ku jirto, runtu ay hadilmiye la taabanayo in hadilmiye loo galo arrimaha. Sidaas aawadeed baa qodobadii soo baxay runtii ay u taabanayeen waxyaalo fara badan oo waddanka hadilmiye muxuu ahaa dee loo baahan yahay in laysdul taago. Waxaanan rajaynayaa dowladda iyo dadweynaha hadilmiye muxuu ahaa Somalilandba inay qodobadaas hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan ay u eegaan, lagana halkaa ka soo baxdo yuhuun iyo wada noolaansho iyo wada shaqayn hadilmiye muxuu ahaa runtii waddanka oo dhan hadilmiye saameeya. Arrimaha hadilmiye muxuu ahaa la tilmaamay ee waddanka in hadilmiye muxuu ahaa arrimo laga yaabo siyaalo gaara lahaanshaha waddanka iyo hantida waddankaba dee laga yaabo beela mucayana inay hadilmiye muxuu ahaa iyagu u qaateen bade inay iska leeyihiinuun. Waxay ila tahay inay qodobadaasi si wanaagsan ay ugu soo jeedinayeen. Sida keliya wax ku hagaagi karaan waxa weeyaan wada lahaansho, walaalnimo, horumar, intaasumaa lagu gaari karaa.
Markaad eegto qodobkan la xidhiidha axdi qarameedkii dib ha loogu noqdo, maana ahayn in dastuurkii laga guurayo oo Somaliland dib loo celinayo? Arrinta saas maana muuqan?
Maya, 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 maya. Waad ogsoon tahay oo hadilmay qaybo dhan oo waddanka ah oo hadilmay Khaatumo State ay ka mid tahay ayaa dalbaday arrintaas. Ogow, hadilmay qodobkaasi wuxuu hadilmay taabanayey hadilmay muxuu ahaa yuhuunta iyo dalabka ka imanaya beelaha darafyadu inuu yahay in hadilmiye muxuu ahaa arrintaa hadilmiye kolabaad lagu noqdo, laysoo dul taago dastuurka, hadilmiye muxuu ahaa la furo. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa waddankuna maanta khaasatan dhinaca bariga hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyin culculus baa taagan. Waxaad moodaa dadweynihii hadilmiye xagga Sool haddaan soo qaado shalayto haddii ay ahayd hadilmiye muxuu ahaa dadweynaha halkaa ku nool 80% inay Somaliland doonayeen, maanta arrintu waa ka duwan tahay. Waxaana loo baahan yahay in arrintaa laga gurmado. Sida hadilmiye dadka quluubtooda iyo hadilmiye muxuu ahaa caqligooda loo soo jiidan karaana waxa weeye in la maqlo waxa ay hadilmiye muxuu ahaa ku talinayaan, waxay la tahay.
Markaan dhinaca kale ka eegna, dad badan waxay isweydiinayaan waxa xilligan kusoo beegeen dee in lasoo saaro cabashada intaa leeg ee Somaliland intii soo jirto oo dhan ay usoo bixi weyday.
Kolun baa lasoo saari lahaa. Waxa weeye, ma loo baahan yahay mise looma baahna? Waa loo baahan yahay, waana hadilmiyey danta Somaliland baa ku jirta, hadilmiyey wada lahaanshaha iyo yuhuunta hadilmiye muxuu ahaa waddanka oo dhan baa ku jirta. Kolkaa waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa arrin loo baahan yahay dee inaad hadilmiye iska qariso amba aad tiraahdo hadilmiye muxuu ahaa ama wakhtigeedii lama joogo. Dhibaataa taagan, dhibaatadana waa in la waajahaa, siday tahayna loo waajahaa.
Dad badan baa isweydiinaya oo le dee qodobuhu hore soo saari jiray xisbiga Waddani ayaa ka dhex muuqda. Lugintee leeg baad u malaynaysaa?
Wallaahi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weydo. Arrimahani waxa weeyaan ma loo baahan yahay? Cid kastaba ha soo qaado, laakiin ma loo baahan yahay mise looma baahna arrinta? Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa xisbiga meesha waxa isugu tegey xisbi ma ahayn, beel bay ahayd. Meel kasta oo hadilmiye waddanka Somaliland degan dan waay hadilmiye muxuu ahaa u arkaa hadilmiye muxuu ahaa Somaliland maanta inay u baahan tahay badbaado iyo hadilmiye yuhuun hadilmiye dadkoo dhan la isugu keeno. Kolkaa hadilmiye xisbiba hadilmiye in arrintii lagu magacaabo amba xisbiba hadilmiye waxaan wata la yidhaahdaa Waxay ila tahay waa dee hadilmiye muxuu ahaa waxaad diidaysaa geeday ku xoqatamo weydo.
Intaasi ka bacdina waxay warbaahintu ka weydiisay sababta qaar ka mid ah beelaha Somaliland looga mamnuucay inay shirkaasi gebagabadiisii ka soo qayb galaan. Isagoo arrimahan kala duwan sharaxayana wuxuu yidhi:
Wallaahi de waa la wada ogsoon yahay oo hadilmiye beela aan hadilmiye muxuu ahaa kolkii shirku hadilmiye laga la eego yaa isu iman kara imanka hadilmiye waa jirtay beela hadilmiye muxuu ahaa la yidhi malaha iminka hadilmiye muxuu ahaa ka qaybgalka ilaa meeshana hadilmiye laguma shirayno, waxay ahayd uun gabagabadii shirka iyo hadilmiye in lala socodsiiyo qodobada soo baxaya. Taasi ma aha hadilmiye muxuu ahaa beelaha in lala xaajoodaa hadilmiye meesha kuma jirto. Waa wada xaajoodka beelaha Somaliland oo dhan ku nool yaa loo soo jeediyey hadilmiye muxuu ahaa qodobada, khaasatan dhinaca lahaanshaha oo lagu hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye nisbaynayo beelaha qaarkood inay si gaara isu haystaan inay iyagu iska leeyihiin waddanka oo taladiisa iyo wixii loo baahan yahayba ay iyagu iska leeyihiin. Waxay ila tahay de qodobadii waa arkayseen, laakiinse waa laga maarmaan beelahoo dham inay isu wada yimaadaan, wada tashadaan, laga wada hadilmiye xaajoodo sida ugu habboon ee maanta dhibaatooyinkan faraha badan ee ku geedaama waddanka hadilmiye muxuu ahaa dhinac kasta ka hareereeyey sidii looga bixi lahaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.